Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على xabiibina Muxamadi calayhi afdal الصلاة وأتم التسliim. Yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabih: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن allaha khabiir bima tacmaluun. Macaashir almuslimiin, muhiimadda ay leedahay in Ilaahay dadka loogu yeero ayna ka mid tahay mas-uuliyaadka ugu waaweyn ee qofka muslimka ahi laga rabo inuu xambaaro, oo diintan inuu barto iyo inuu ku camal falo iyo inuu dadka ugu yeero, saddexdaba waa laga rabaa. Sababta oo ah waa mas-uuliyaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay adduunkan in dadku ay iska dhaxlaan jiilan can jiil. Qofkii ugu horreeyey oo dunida Ilaahay uu ku abuuro wuxuu ahaa Nebiyullaahi Aadam. Qof caadiya ma ahayne, wuxuu ahaa qof nebi ah, taas oo ku tusaysa in Ilaahay uu ka rabo adduunka hanuun iyo rushdi iyo toosnaan. Cidda ka dambaysa ee isagu dhali doonana dariiqaa inay maraan baa loogu talagalay. Ambiyo badan buu Ilaahay soo diray iyada oo la rabo ummadda in dariiqa saxda lagu hagaajiyo. Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, saasuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In Ilaahay addoommada lagu xiro oo dadku ay noqdaan dad Ilaahay ku xiran ee aan dariiq kale ku xirnayn, waa sababta loo soo dejiyey kutubta, waa sababta loo soo diray rususha, waa sababta cadliga loo sameeyey, waa sababta janno iyo naar Ilaahay uu u diyaariyey dadka dariiqa khilaafa iyo dadka dariiqaas qaada. Saa darteed waa laysi soo dhaxlay maalinba maalin ilaa ay maanta innaga ina soo gaartay oo ay mas-uuliyadda ina ku soo wareejiyeen dadkii ina ka horreeyey. Waa dardaarankii Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: balliquu cannii walow aaya. Macnaheedu ay ka turjumayso wax kastoo aad garanayso diinta ka mid ah dadka gaarsii, mas-uul baa tahay xilkaas loo diray. Saa darteed mas-uuliyaddaasi maxaa dadka loogu kallifaya inaan isweydiino waa muhiim. Limaada? Sababtu waxa weeye sabab ay ku sii socon karto diinta tani inay baaqi noqoto oo ummaduhu ay iska dhaxlaan oo dadku ay toosnaadaan oo caqiidada ummadda la saxo oo cibaadaadkooda la saxo oo qiyamkooda iyo akhlaaqdooda la saxo oo ummadda Ilaahay lagu xiraayay, sabab ay ku sii jiri karto ma jirto haddaan dadka wax loo sheegin oo wax la barin oo ummadda la wacyigelin. Sababtoo ah nebigii ugu dambeeyey oo nebigeennii ahaa salawaatuullaahi wasalaamu calayh dhowr iyo toban qarni buu sii maqan yahay. Maalinkaa ilaa laga soo bilaabo ilaa maantay haddaysan jirin dad mas-uuliyaddaa u taagnaa inay gutaan, innaga iyo diin xaggee isku arki lahayn? Innaga iyo diin xaggee baynu isku arki lahayn? Kadaalik sidoo kale innaga iyo inta inaga dambaysana hadday qori isu dhiibkaasi uusan jirin oo mas-uuliyaddaa la isku wareejin, way gablamaysaa. Saa darteed baa aakhiru zamaan waxaa dhici doonta in mas-uuliyaddaa laga gaabiyo oo dadku ay ka seexdaan ilaa shareecada iyo diintu indiraasto, oo waxa ugu dambeeya oo camal la sameeyaana ay tahay salaada, wax lagu dhawaaqa waxa ugu dambeeyana uu yahay kelmadda tawxiid, ilaa uu nebigu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayhi aakhiru zamaan marka la gaalo waxaa iman doonta xilli aan dunida guudkeedaba Ilaahay laga xusin. Laa taquumu asaaca xataa laa yuqaalu fi lardi allaahu allah. Ilaa dunida guudkeeda aan laga odhan Ilaahay baa jira, qiyaama dhici mayso. Marka mas-uuliyaddaasi waa marka laga gaabiyo. Saa darteed walaalayaal, mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad wadareed. Qof kasta oo muslim ah oo xil dhibaan ah oo xilkas ah oo mas-uulah, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu dhakhtar yahay iyo hadduu sheekh yahay iyo haddii uu darawal yahay iyo haddii uu shaqo kala hayaba, laga rabo inuu qeybta uu ku leeyahay ka guto. Haddii kale isaguna waa eedaysan yahay oo Ilaahay agtiisa hadda su-aal baa u taalla qiyaame markuu tago, wixii uu ka qabtay diintii xilkeeda la saaray, ummaddana wuu ku gaboodfalay oo xaqii ay ku lahaayeen wuu ka gaabiyey. Saa darteed Qof kastow bal isweydii maxaad Ilaahay diintiisa u qabatay, oo haddii qiyaamo su'aal lagaa weydiiyo aad odhan kartaa Ilaahu intaasaan qabtay anugu, tabartaydana intaasay noqotay. Haddaad maal bixin karto, haddaad fikrad keeni karto, haddaad wejigaaga iyo jaahaaga iyo sharafkaaga aad gelin karto, haddaad codkaaga iyo camalkaaga gelin karto, haddaad dhaqan wanaagsan ummadda aad tusi karto xataa ay kaaga daydaan, ayan kaan asaaliibtu way fara badan tahay, aad daaci ku noqon karto. Saa darteed walaalayaal, waxaan u baahannahay shaqadaa mas'uuliyadda inaan qaadanno. Dacwadu waxay waxtar tahay markii aysan ahayn kelmado un dadka la isaga sheego, laakiin aan ka turjumayn xaqiiqada iyo nolosha dadka. Waa inay noqotaa dacwa takhyiiriya, dacwo isbeddel ku salaysan, mujtamaca la bedelayo, la takhyiirinayo, mujtamaca la islaaxinayo, mujtamaca laga saarayo jahliga, mujtamaca wax la barayo, mujtamaca loo saxayo caqiidada. Waa awal shay markaad aragto rususha Ilaahay, waxa koobaad oo dacwadoodu ay ku salaysnayd waxay ahayd dadka Ilaahay inay ku xiraan. Haddaad aragtid dacwo kasta oo dadka aan Ilaahay ku xirayn waa dacwo baatil ah. Mararka qaarkood baad waxaad arkaysaa daa'iman dacawaadka qaarkood iyagoo dadka ku xiraya Sheekh hebel, fulaan, fulaankaasuu ku xiran yahay, wuxuu isagu u sheego baa xaq u ah, waxa uu u sheego inuusan xaq ahayna kaasaa xaq aanu ahayn. Maalinta uu dhintana qabrigiisiibuu dul taagan yahay, wadaadkiibuu ku xiran yahay xayan wa mayitan. Waa baatil. Shariicada Ilaahay iyo rususha Ilaahay dacwadooduna sidaa ma ahayn. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allah walaqad arsalnaa Nuux wa ilaa caadin akhaahum huudan qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Dacwo aan ka bilaaban number one in Ilaahay keligii la caabudo, wax kalena la iska dhaafo, dadkana Ilaahay lagu xiro. Dacwadaasi dacwadii ambiyada ee Nebi Maxamed u dambeeye maaha, iska dhaaf, ha ku lugo'in. Dacwada saxdaahi waa dacwada halkaa ka bilaabata, kadibna waa dacwada mujtamaca mushkilaadkooda daweynaysa. U fiirso, rasuul kasta marka la soo diray, markuu caqiidada iyo tawxiidka kala hadlay, markuu ummadda u saxay caqiidada, markuu Ilaahay xaqiisa sugay, ayuu wuxuu kala hadlay maxay mushkiladii haysatay oo maxay ahayd? Hadday jireen kuwo burcad ah, hadday jireen kuwo fuxshi iyo khaniisnimo iyo ku shaqaysta, hadday jireen kuwo suuqa iyo bayca iyo beegga ku cayaara, hadday jireen kuwo maxaanku idhaahdaayey mujtamaca dhiba, haakada qolo walba mushkilaad baa haysatay iyo dhibaato iyo ceebo ay lahaayeen. Markaba wuxuu abbaarayay ceebta dadka inuu zuuliyo oo qaladaadka uu saxo oo ummadda la hagaajiyo. Taasuna waxay ka turjumaysaa iyagu xuquuqda ay dhexdooda isku leeyihiin inay is ilaaliyaan, qofna uusan qof dulmin, qofna uusan qof dhibin, cadli lagu wada dhaqmo, walaaltinimo lagu wada dhaqmo, la wada noolaado. Kadibna waxaa soo baxaya insaan ama qof bani aadan ah oo nool, yaqaano xuquuqda Ilaahay uu ku leeyahay, oo isagoo cid kale siinaya aadan arag, isagoo cid kale siinaya aadan arag. U fiirso, Ilaahay ku xiran, markuu cid u baahdo Ilaah baryaya, markuu baahi u baahdo Ilaahay baryaya, markuu wax weydiisanaya Ilaahay weydiisanaya. Mujtamac isyaqaano, qofba qofka kale xuquuqda uu ku leeyahay, cadaalad ku wada dhaqmaya, walaalo ah, isjecel, wada nool. Mujtamac waxa ka dhaxeeya ee horumar ah, ee amni ah, ee cadaalad ah, ee dowladnimo ah, ee waxbarasho ah, ee caafimaad ah, ee horumar ah, iyaga oo garbaha ishaysta wada qabsan kara. Hada huwa almujtamac almanshuud. Walidaalik ayaan maanta haddaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed, baahiyaha ugu badanaan qabno bacda tawxiid waa in aan ololo ku qaadno ceebaheenna inaan hagaajino. Maxaa ka mid ah ceebaheenna? Qiyamka iyo akhlaaqiyaadka aan u wada dhaqanno inaan dib isu eegno. Cudurrada ina ragaadiyey qabyaaladdu kow ka tahay inaan iska dhaafno, ilaa waxba kama inaan dheefini. Maxaa keenaya innagoo masaajidadeennu buuxaan, innaga oo caqiidadeenna laga yaabo inteena badan inay saxan tahay, innaga oo wanaagsan, maxaa keenaya inaynaan noqon ilaa iyo hadda mujtamac ku guulaysta inay wada noolaadaan, in ay dowlad macnole samaystaan, Inaysan hadda meesha aan maanta marayno inaynu u kala googo'no boqolaal iyo tobanaan laan, inaynu u kala googo'no, bal reer walba ay meel xayndaabtaan, bal qabyaaladii qabaa'ilka ka dhexaysa dib loo soo celiyo, bal qabyaaladii misna dhinaca siyaasadda ay gasho, ay reero iyo beelaysan tahay. Waay, maxaa dhacay? Ma caqiidadaa wax ka khaldan yihiin? Ma cibaadadaa wax ka khaldan yihiin? Maya, waa dhici kartaa labadaba inay fiican yihiin, dadka intiisa badan wax ka khaldanaadeen, lakiin in badanoo ka mid. Lakiin maxay tahay mushkiladdu? Mushkiladdu waxa weeye diintu ama dacwadu waxay daweynaysay marka laga yimaado xaqa Ilaahay uu leeyahay, mujtamacu xuquuqda uu isku leeyahay iyo sida la rabo inay u wada dhaqmaan. Mujtamac qabyaaladii ka buuxdo oo haddii la yidhaahdo hebel oo ah qofka Soomaali ugu mudan akhlaaqda, aqoonta, hoggaaminta, qaa'idnimada, maxaan ku idhahda, diinta, habdhaqanka, oo laakiin reer hebel ah iyo mooryaan mooryaanta guddoomiye u ah oo reerkiina ahi, kee la doortaa? Haddii mujtamaca 80% ay odhanayaan mooryaankana xiga, mujtamacaasi dee ma ah mujtamac caafimaad qaba, mujtamac dantiisa yaqaanana maaha. Waana sida aan maanta u noolnahay. Ilaa dariiqa qaldan la saxo oo la fahmo dacwatu alambiyaa'i waarusul waxa ay u taagnayd inay ahayd marka cibaadada iyo caqiidada la saxo kadib mujtamaca habdhaqankiisa in la bedelo, mujtamaca in la foormaadgareeyo akhdaada iyo qaladaadka ay aaminsan yihiin, mujtamaca in la aaminsiiyo war idinku idinkaa wax isu ah, walaalaad tihiin, waxaydan walaalnimo iyo isgarabsi iyo is-aaminaad iyo kalsooni aad ku gaari weydaan, ku gaari maysaan kala tagsanaan iyo tafaruq, ku gaari maysaan guruubaysi, ku guuri maysaan reer waliba inuu xero ooto sidii arigii intii yaraa uu ku xeraysan jiray wax la mid ah. Sidaa in loo suurtagal maaha. Mujtamac wax wada qabsada oo horumara haddaad aragtid, kow waxa u ah kalsooni, hiqa. Hiqadaasina ma timaado haddaysan mujtamacu aaminsanayn inay yihiin mujtamac siman, mujtamac isku mid ah, mujtamac annaasu sawaasiya ka asnaani almishti. Nebigu sooma odhan dadku sida fara waxay u siman yihiin shanlada ilkaheeda? Laa fadla licarabiyin calaa cajamiy wala alabyada cala alaxmar ila bitaqwa. Hada huwa micyaarkaas waay. Mujtamacaasi waa mujtamaca guulaysan kara, muslim ha noqdo, gaal ha noqdo, ayan kaana nawco. Mujtamac aaminsan inay yihiin dad siman oo walaalo ah oo dan wada leh oo doon wada saaran, mujtamacaasaa guulaysan kara. Waana midda aan rabno ducaadda iyo culammadu inay rakisaan maanta oo la dagaalamaan mushkiladdan. Mujtamac waxaan u baahanay dacwo mujtamaca ka dawaysa cilalka iyo mushkiladda ay dareemayaan maanta. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah musuq maasuq, dowlad xumo, waxaa ka mid ah hoggaan xumo, waxaa ka mid ah eex, waxaa ka mid ah cadaalad la'aan, waxaa ka mid ah danaysi, waxaa ka mid ah qabyaaladda hore u sheegay. Waxay u baahan tahay dadka ducaadda ah iyo dadka culammada ah iyo dadka haldoorka ahi mushkilaadkaas inay wajahaan oo ka hortagaan. Ha suginina in isbeddel dhaco iyadoo aan mujtamacu khaladaadka noocaasa u dhaqaaqin inuu saxo, oo mujtamaca fikriga qaldan laga saarin, oo mujtamaca aan la tawjiihin, oo mujtamaca aan sida saxdaa lagu hagin. Ma cirkaa malaa'igi ka imaanaysaa? Maya. Ha suginina danna hana ka suginina koox danley ah oo danahooda siyaasadood markay wax ka dhex arki waayaan danaynaya inaan laysu iman, inaan la wada hadlin, nin walba xoogaagiisa uu gaar u goosto, nin walba maalinta uu kursiga ku fadhiyana uu bannaanka ka joogana wax walba wuxuu u dhigayaa sida ugu quruxda badan. Maalinta uu kursiga fuulana midkuu hadda maagayey dhaqankii uu samaynayey buu wax ku darsanaya. Ilaa mataa baan ku jiri karnaa? Waxaan u baahannahay addacwa altaqyiiriya. Waxaan u baahannahay, waa lagu guulaystay in ummadda wax badan laga saxo caqiidada, in laga saxo maxaanku idhaahday cibaadada, in masaajidadu sida u camirmaan, in xijaabka uu maxaa noqdo uu noqdo faashi, in qur'aanka tajwiid lagu akhriyo, in iska daa halkanee Maraykan iyo Yurub aan gaarsiinay in magaalooyinkooda cawaasimta aadaanku uu ka baxo. Waan ku guulaysanay, laakiin maxaan ugu guulaysan weynay mujtamacan in la taqyiiriyo? Waxaan isleeyahay Xooggii iyo awooddii ay mudnayd ayaan la gelin oo mujtamaca kalsooni lagu beeraa. War waxaan marka Qur-aanku uu leeyahay alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, wax kasta oo mujtamaca wanaag ugu jirana waa in loo sheegaa inay sameeyaan. Wax kastoo munkar iyo xumaan ana mujtamaca waa in lagu dhiirigeliyaa. War adeer, hadal xaq baad u leedahay, waxaa lagu dheeraya waa masiirkaagii, adoo aan qori qaadan, adoo aan cid caayin, adoo aan cid maagin, adoo aan fawdo samayn, sheeg waxaan inuu qaldan yahay, ka hadal. Markii mujtamacu wada hadlo oo dadku ay hadlaan oo la ridiyo oo la yidhaahdo ma yeelayno, oo iska daa cid kale ee la yidhaahdo aabbahay hadduu qalad ummadda ku sameeyo kama yeelayo, oo mujtamacu halka ay gaaraan, waa marka mujtamacu noqdo mujtamac nadiif ah, mujtamac dantiisa ka shaqaynaya. Reer hebel iyo qabiil hebel iyo fulaantoonna irbaduun kuu gelin mayo. Weligaaba haddii 10 wasiir la siiyo iyo haddii 5 madaxweyne la isugu xejiyo, wax kaasoo gaaraya adiga ma jiraan. Dantaada waxay ku jirtaa inaad hesho, inaad Ilaahay arladaada si fiican ugu caabudi karto, aad hesho dowlad iyo maamul nadiif ah oo aad ka heli karto adeegga aad u baahan tahay, oo cadaalad leh oo horumar leh. Ilaahay hayna waafajiyo. Laakiin waxay u baahan tahay mujtamac ahaan inaan u diyaar garowno inaan xaqiiqada wajahno. Maaha inaan indhaha isku qabsanno oo aan xaqiiqada ilinkeenna aan ka mujaamalayno. Culimmada iyo ducaaduna inay hormuud ugu noqdaan mujtamaca qaladaadkiisa in fi dacwa lagu saxo, inay qodobka calanka u qaadaan, mujtamacana kalsoonidaa laga dhiso, waa lagu guulaysanaya insha Allahu tacaala.